Weynayntii la rabay la soconin. Waa shayga labaad. Waxaan leenahay Qur-aanku waa mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jiritaankiisa waa casrigan dambe waxaad maqlaysaa dad ku murmaya Ilaahay jiritaankiisa iyo ambiyada jiritaankooda iyo Nebi Maxamed nebinimadiisa. Waxoo dhan isagaa caddaynaya. Looma baahna falsafo ka baxsan iyo aqoon kaloo ka baxsan diin. Wixii u ah isagaa u marjaca. Qur-aanka ka warramaya Ilaahay subxaana wa tacaala adilada caddaynaysa wujuudkiisa, tiritaankiisa. Qur-aanka ka warramaya adilada caddaynaysa aakhiro, janno iyo naar. Qur-aankaa ka warramaya adilada caddaynaysa rususha iyo jiritaankooda. Weliba wuxuu u caddaynayaa si logic ah. Markaan leeyahay Qur-aankaa caddaynaya, Nebi Moxamed lama odhan calayhi salaatu wasalaam, gaaladii wakhtigiisa la joogtay lama odhanin falsafo kale intaad u akhrido markay ku rumeeyaan Qur-aanka u sheega, lama odhanin. Ee waxaa la lahaa qul, markay shubha keenaanba Ilaahay baa ka jawaabayay, sidaa ku dheh, sidaa dheh. Idan Qur'aanku shubahaadka la hayo oo dhan inaad adigu fahmi weydo waa dhici kartaa saad ugala soo bixi lahayd, laakiin waxaa laaliya waxa shubha bini aadamu hayo, atawaasahu bihi baa Ilaahay yidhi. Bini aadam intuu soo jiray intan shubahaadkani way soo jireen, isagaa ka wada jawaabaya, isagaa ka jawaabaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Kuwii mucjisooyinka iyo wax doondoonay oo miyaanay ku filleen baa Ilaahay leeyahy inaanu kitaab kugu soo dejinnay korkooda lagu akhrinayo. Walidaalik haddaad rabto cid gaala inaad qanciso, waxba ha isku dayin adigu inaad logic iskaaga isticmaasho. Qur-aankaasi wuxuu sheegaya u sheeg. Hadduu afka garanaya u dhiib, haddii kale kitaab translated oo wax ka sharxaya u dhiib. Ilaahay isagaa adiladiisa caddaysanaya, rusushiisa, diintiisa. Adilo uma baahna bini aadam, kanbay ku taallaa. Waa kitaabka Qur'aani wuxuu la hadlayaa min layman ilaa keena ugu khabiirsana professorka ah, waa iskaga mid. Ilaahay alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu ina leeyahy miyaanu Alle garanaynin cidduu abuuray, isagoo allatiif alkhabiira? Ilaahay waa ogyey bini aadamku wuxuu u baahan yahay u garanayaa qaabka loola hadlayo. Caqligoodu la hadlayaa, qalbigoodu la hadlayaa, maankoodu la hadlayaa. Isagaa enough ah. Wuxuu u baahan yahay ciddaad diin ugu yeedhayso inaad Qur-aankan u dhiibto. Haddii aanu luqadiisa garanayn inaad wax uga sheegto, haddaad translation helayso inaad siiso, tidhaahdo akhri, wixii midmadow ka gala haddaad u sharxi karta aad u sharaxdo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy Qur-aankani mucjizaynu iyo waxa ugu filan. Low kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira baa Ilahay. Cid aan Alla ahayn hadduu ka iman lahaa Qur'aanka kani, isbaraanbarin badan iyo isburin badan iyo iska horimaad badan baa lagu arki lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka ahi ninka saynisyahankaa wuu qancinaya, oo ninka dhaqaale ka warramaya wuu qancinaya, oo ninka siyaasigaa wuu qancinaya, oo kullu fan kullamaa aqoontaadu sii badataba fahamkaad u yeelanaysa unbaa sii badanaya. Kullamaa aqoontaada kale ee nolosha aad ka taqaanaa ay badato, fannigay doontaa ku saabsanaato, haddaad Qur-aanka akhrido usuusheedaad arki doontaa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa oo dadka miyaanu ku filayn kitaabkii aanu soo dejiyey? Hadduu ahaan lahaa kitaab cid kale, maanta dunidu ninka fanni ku takhasusa ee buug fiican ka qora waa la buunbuuniyaa. Waxaa la yidhaha waa professor hebel oo kitaabkiisa siyaasadee waxaa kaga warramaya ama dhaqaale waxaa kaga warramaya ama waxaa kaga warramaya, waa buugga ugu fiican. Waxaad qiyaastaa kitaab uu la yimi rasuul ummiya, qof aan waxna qorin waxna akhrinin, oo waxa bini aadamku u baahay oo dhan ka warramaya, ma mucjizo ka weyn baa jirta? Kitaab uu sito, haddii nin wax aqooni wax soo qorqoro, waxaad odhan lahayd dee waxbuu soo bartay oo waxbuu garanayaa. Laakiin kitaab aakhire ka warramaya oo adduun ka warramaya oo cirka ka warramaya oo ilmaha caloosha ku jira iyo atwaartuu mare ka warramaya oo wax kasta ka warramaya, oo haddana cidda sidata ay tahay cid aan waxna qorin waxna akhri karin, aduu ma u malaynaysaa qof aan ha lagaba qoro, qof aan waxna qorin waxna akhrin inuu kitaab qori karo? Se kitaabku qoraa siduu u ekaan lahaa baad u malaynaysaa? Haddaad nin reer miyiga u yeedho tidhaahdo kitaab baan kaa qorayaa iyo bal sheeg, muxuu ka warrami lahaa baad u malaynaysaa? Kitaab noloshoo dhan maamulaya Inuu yahay. Taasi waxay caddaynaysaa nimankii gaaleed ee nebiga cahdigiisa noolaa iyo kuwa maanta nooliba markay u taag waayaan waxay isku dayaan inay ignore gareeyaan, aan la akhrinin, laga fogaado. Rag waaweyn oo culamaa waxay ku tijaabiyeen, niman professora, in markay arkaan inay qadiyaddu ku caddahay inay iska foosiyaan. Kuwii nebigana wakhtigiisii noolaana maxay yidhaahdeen? Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walghaw fiih lacalakum taghlibuun. Markay xoog kala waayeen waxay yidhahdeen, waar ha dhegaysanina, haddaad dhegaysato wuu ku duufsanayaaye, jas dhagaa ka xidho, oo haddaa aragtaan isagoo akhrinaya walghaw fiihi, ku buuqa, yaan la isfahmi, lacallakum taghlibuun bay yidhahdeen, waxaa laga yaabaa inaad xoog badataane. Idan shayga labaadaan tilmaamaya markaa wuxuu yahay kitaabka qur'aanka ahi marka caqiido, Ilaahay, diinta, malaa'igta, rususha, taariikhdii dadkii hore, waxaa marka laga warramayo, jannada, naarta, isagaa daliil ugu filan. Aayaat alanfusi walaafaaq buu ka warramaya. Aman yabda'u alkhalqa ثuma yuciiduh waman yarzuqukum min alsamaa'i walard a ilaahun maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa, war cirkan iyo dhulkan iyo samadan iyo waxan yaa abuuray? Haddaad system aragto, wax nidaam leh, system leh, design waxuu ka muuqdo, there should be a designer. Sudfa iyo maxaa la yidhahaa, by chance iyo coincidence ma sameeyaan, nidaam kama soo baxo. That's why maalan ninka saynisyahanka ahi muxuu wax u baadhaa? Caqiiduu rumaysan yahay ah dunidu inay systematic tahay, waayo waxa systematic oo quraad research ku samayn kartaa. Haddaad rumaysantahay biyuhu marna inay 20 degree ku boil garoobayaan, marna 100 ku boil garoobayaan, waa iska by chance tahay, cilmiba ma suurto galeen. Laakiin cilmiga baxhiga waxa ka horeeya bay yidhahdaan caqiida. Caqiidadaasoo ah inaad ku qanacday dunidu inay systematic tahay. Markaasay suurtagal tahay inaad tidhahdo systemkani siduu u shaqaynayo aan wax ka ogaado. Science oo dhammi waa systemkaa shaqaynaya dunida ka jira, inaad isku daydo inaad wax ka ogaato, hadhowna aad isku daydo inaad taqliidiso, develop garayso, aadna bal inaad sidii oo kale wax u samaysan kartid aad isticmaasho. Haddaanad taa ku qanacsanayn, marka hore aad ku qanacsantay wuxuu inuu fawdo yahay, no science at all ma jireen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay khalqiga Allaha abuuray haddana soo celinaya, Ilaaha cirkan iyo dhulkan ba idinka arsaaqaya, a ilaahun maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Daliilkiina iyo proofkiina keena haddaa wax kale rumaysantihiin, hadduu jiro wax kale. Waxaan ku soo koobaya qodobka labaad markaasi, Qur'aanku isagaa daliil isugu filan, in la fahmuunbuu u baahan yahay. Walidaalik Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Isaga kula dagaalgal baa Ilaah yidhi, Qur-aanka kula dagaalgal. Haddaad u baahan tahay wax doodi ka taagan tahay, wax muran ka jiro, wax laga hadlayo diin ku saabsan, uma baahnid wax kale, kitaabka Qur'aanaa jawaabtiisa ku qoran tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, isaga ku dagaalgal. Waxay isweydiin le muxuu ka hadlayaa markaa? Intaa kadib muxuu ka hadlayaa kitaabkani? Wuxuu ka hadlayaaba in layni muxtawaagiisu waa manhaju xayaa. Waxa uu tilmaamayaa qofka bini aadamka ee dunidan joogaa siduu u noolaan lahaa, ayan kaana mustawaaka alcilmiy, meeshaad doonto heerkaaga aqooneed, garaadeed, waxbarasheed ha joogo, laakiin waa guidanceskaagii tilmaamayey noloshan sidaad ugu noolaan lahayd. Si kale haddaanu idhaahdo, waxa weeyaan waa jadwalkii yowmiga ahaa ee maalintaada. Adigo waxaa laga yaabaa inaad buuggaaga wax yar ku qorqorto, maanta maxaa shaqay taalla, maxaan qabanayaa, noloshaadoo dhan shaqadii kuu taallay buu tilmaamaya, waxaad qaban lahayd, sidaad u noolaan lahayd. Wuxuu kaaga jawaabayaa baahi kastoo aad qabto. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wanazalnaa calayka tibyaanan likulli shay wanazalnaa calayka alkitaaba Tibyaanan likulli shayin wahudan waraxma wabushra.